إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إن شاء الله kelmad urursan oo kooban ayaan u kacay, maadaama aynu ku jirno ayaamo fadli badan, adduunyada ayaamaheedana ugu fadli badan dhexda ugaga jirno, ayaamo fadli badan oo ka midna ay inoo dambeeyaan. Maalintii Carafa iyo maalintii yowminaxriga ayaa inoo dambeeya, ayaamo kaloo kasii dambeeyo fadli badan, ayaamal ciidna wayna sugayaan. Arrintaa waa laga dheregsan yahay cibaadaadka la sameeyo ayaamahan iyo maalinta ciidaba. Bal qaarkood baynu ka hadli doonaa, ka wada hadli kari mayno. Waxaa marka hore u baahan dadka muslimiinta waxyaabaha shubahaadka kaga jira in loo bayaamiyo. Shubhaddaani inay suushaan moodayey, laakiin weli way socotaa. Ee marar badanna dee si camaliya loo sheego, masaajidada lafteeda ayaa laga caddeeyo o laga fuliyey. Dad baa waxay odhanayaan, mithil, hadday jimce iyo ciidi isku beegmaan qiyaamaha dhacaya, qiyaamaha dhacaya odhanaya. Bale waxay yidhaahdaan Sacuudigaa u kala xeeladeeya saan qiyaamuhu dhicin inay ciid iyo jimce isku beegmaan. Misagaa saacadda qiyaamo gacanta ku haysta, muxuu xeeladayn karayaa? Qaar baa ka bedelay oo odhanaya, waar maahe, waa maalinta Carafa. Maalinta Carafiya hadday isgalaan, maxaan ku dhahdaa, markaasi ay ku beeganto, war Carafo rasuulkaa taagnaaye calayhi salaatu wasalaam iyadoo jimco ah, ee Carafiyo jimcana waa isku beegmeen, innana waabaan aragnay. Beri baa waxaan maqli jiray waxa la yidhaahdo 1400 iyo shii. Waxaa la yidhaha adduunyadu waa 1400 iyo shii, oo 1400 garanay taariikhda hijrigaa soo martay. Waxaa ka dambeeya shii baa la ydhaha. Inay gelin tahay iyo inay saacad tahay iyo inay milyan sana tahay lama yaqaano baa la yidhi. Soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan, beri meeshaa Ugandhiya meel ahayd mooyaane, nin baa baadariya kiniisad ku xidhay dad, wuu addoonsaday gebigoodiiba. Wuxuu idhi qiyaamaha dhacayo, qofku qiyaamo u yimaado ka hor isgubin cadaab buu gelayaa. Dabeedna intuu ku musbaaray albaabadii kiniisadda ayaa wixii ku cibaadaysanayaba intuu dab iyo badrool ku shiday ayuu bul ka siiyey. Haddaba dadka haddaanay cilmi lahayn waxyaabo badan baa lagu harowsan karaa. Waxaan maanta ka hadlaynaa masalada ku saabsan xukmu ljumuca idaa waafaqa alciid. Haddii jumcuhu maalin ciida soo galo, salaad jumca oo fadli badan oo waajib ah oo markaa faraa'idda ka mid aynu tukan jirnay, maalinta markaasi ciidda hadday la kulanto sidee loola dhaqmaya? Horta waan dadka intooda badani hadda waa alxamdulilah way garteen, laakiin Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo ka mid a culimmada ka hadashay waxa uu yihi markaasi: ida ijtamaca aljumca waalciidu fii yowmin waaxid falilculamaa fi dalika alaaata aqwaal. Culimmadu mar hadday labadaa masalo kulmaan saddex qowl bay ku leeyihin. Laba qowl halkaasuu u saaray, waa laba qowl iyagu markaa daciifa, oo waxa weeyaan qowlna odhanaya maya, adilada kale caamkaa loo tilmaamaya oo jimca iyo ciidda baa la tukanaya. Qolo kale leeyihin dadka ahlulbaraariga iyo baadiyaha degan baa ka tegaya, Cusmaan baa u ruqseeyey waqtiga khaliifka ahaa. Laakiin wuxu uhi alqowl athalith wahuwa saxiix, qowlka saddexaad baana saxiixa buu yidhi. Oo muxuu saxiix ku yahay? Man shahida alciida saqada canhu ljumuca. Haddaad maalinka ciidda tukato, salaada ciidda jimce wuu kaa dhacay, waajibba kuguma. Laakiin wuxuu uhi imaamka maxaa laga rabaa? An yuqiima aljumca, inuu jimcaha oogo. Muxuu u ogayaa? Waa lian yashhad man shaaa shuhuudahu waman lam yashhad alciid, si ay qofkii jimcaha iska jeclaada ajarka doonayaana ula tukado, qofkii aan ciidda tukanina ula tukado. Wuxuu idhi arrintaa waa maasuur cani nabiy wa asxaabihi, nabiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa laga soo raray. Weliba wuu cayimo ka Cumar wa Cuthmaan wa Ibni Cabaas wa ibnu Mascuud wa Ibnu Cabaas wa Ibnu Subayrin wa gayrihim. Weliba wuxuu ihi markaasi ma jiro haba yaraatee wax laga ogayo oo macrifo ah saxaabada agtooda khilaaf maslada ku saabsan. Saxaabadaana Cumar iyo Cusmaan iyo raggaa cabaadilada waa laga wariyey ee saxaabada ah. Arrintaasay isku waafaqsan yihiin inay salaada ciiddu waajib ahayn, salaada aanay waajib ahayn jumcadu maalinta ciidda, oo au dadkii markaa ka dhacayso ruqsad markaa la siiyey. Arrintaa iyada waa saxaabada agteeda waa mid mutafaqa oo la isku waafaqay.
Waxaana loo cuskanayaa sida markaasi ku sugan xadiiska Zayd ibnu Arqam uu warinayo, Imaam Axmed iyo saddexda sunanta marka laga reebo Tirmidi, afarta kale sunanta markaa intoodii kale saddexda markaa lagu daro, laftigiisuna uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiya salla alciid uma rakhasa fi ljumca faqaala man shaaa an yusalli falyusalli. Wahada xadiis saxiix. Xadiiskaana waxaa saxiixiyey markaasi Ibnu lmadini, Imaam Nawawina waa xasan buu yidhi. Maca dalika waxa uu ku tilmaamay markaasi Ibnuljawsi inuu yahay yani markaa huwa asax fi hada albaab. Baabkan marka laga hadlay xadiiska ugu saxiixsan weyn. Sheekh Albani raggaana uu sheegay, isaguna uu ku raaco, wuxuu yihi laa shaka an hada alxadiis saxiix, shaki kama jiro wuxuu xadiiskan inuu saxiix yahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu maalintii ciidda markay soo gashay oo jumco ah ayuu salaadii ciidda dadka tukiyey. Deedna markaa uu tukiyey jimcii wuu ruqseeyey oo wuxuu ihi kii doonaana ha tukado, kii doonaana ha ka tago. Riwaayadda mursalka waxay tilmaamaysaa ina mujamicuun, annagu waxaanu markaasi tukanaynaa jimcaha oo waa iska sunanimaanu tukanaynaaye, laakiin kii doonaana ha nala tukado, kii doonaana yaanu tukanin. Rasuulka calayh salaatu wasalaam sidaas yidhi. Maca daalika xadiidka kale ee markaasi musnadka Imaam Axmed ee bacdu sunan iyo xaakimku ay wariyeen, xadiiskaasna wuxuu tilmaamayaa ijtamaca ciidaani calaa cahdi Cabdillaahi ibni Zubayr faakhara alkhuruuj xataa tacaala annahaar uma kharaja fakhataba وأطال الخطبة ثم نزل فصلى ولم يصلي الناس يومئذ الجمعة. حديث isaguna saxiixa. Cabdillaahi ibnu Zubayr markuu khaliifka ahaa, waxaan u jeedaa saxaabiga Cabdillahi ibnu Zubayr markuu ahaa Maka joogu khaliifka ahaa, ayay maalin ciida jimca soo gashay, jimcay soo gashay. Deedna dib buu u dhigay, qoraxdii markay dheeraatay ay kululaatay ayuu salaaddii ciidda tukiyey. Deed markuu tukiyey khudbaddiina wuu dheereeyey, salaaddii markaa wuu ka joogsaday jimce oo muu tukanin dadkii maalintaa. Bale sida Acmash iyo ay tilmaamayaan Cadaa ibnu Rabaax, maxay yidhaahdeen? Masaajidkii baan u nimi inaan tukanno jimcihii oo noomuu soo bixin. Wakhtigaana ragga madaxda a'immaday salaada iyagunbaa lahaa xilkaa oo tukan jiray. Markuu soo bixi waayo fasallaynaa wuxdaanan, waxaanu tukannay annagoo mid mid u tukanayna, leanna imaamkii tukanayay iyo salaaddii jimcaba waa la waayay. Laakiin duhurkii waxay saxaabadu xukumeen inaan duhurku ka dhacaynin. Salaadii duhur baanu tukanay, weliba gooni gooni baanu kala tukanay buuri. Markaas gooni gooni baanu kala tukanay. Idan meesha maxaa ka dhashay haddaba? Xukunka ka soo baxay waxay tahay xadiista rasuulka iyo weliba xukunkan inuu baaqi yahay oon la nasakhin oo waqtigii saxaabada iyo markaasi lagu dhaqmayo khulafadiiba. Waxaa ka soo baxay hadday maalin ciida iyo jimce wada galaan, jumcadu waa ruqsad, dadku inay ka tagaanna waa u bannaantay. Weliba culimmada sida raajixa waxay yidhahdeen xataa alimaam haddaanu jimcaha soo xaadirin oo bale beledka oo dhan, bale adduunyadao dhan jimcaha aan la tukan biakmalihaa, adduunyada wax jimcahaan maalintaa laga tukanin, maadaama ciidi soo gashay way u bannaantay, liannahu camiluu biruksa, ruqsadii rasuulku bixiyey bay ku dhaqmeen, wax dembiyo loo haystaana ma jirto. Laakiin kii u soo baxay ee tukiyaa dadka salaada ciidda jumcada iyo inta la tukatay ajarkii bay helayaan, intii kalena waxba laguma laha oo iyaguna markaasi way beri noqonayaan. Laakiin maxaa bedel noqonaya mar haddii jimcii laga tegey? Waxaa noqonaya duhur. Duhurka isaga qolaale wuu dhacaya oo qolada markaasi Cabdillahi bin Rawaxi rag baa waxay dhahdeen u fahmeen mar hadduu soo bixi waayo markaa duhurkiina ka dhacayo. Walaakiinse waxaa raajixa wax daliila oo tilmaamaya duhurka in la waayayo ma jiro, bal adilada kale caamka ay soo aroortay shanta salaadood faralkaana waajibisay iyo markaasi aayaadba waa loo daliishanaya inay duhurkii aanu dhacaynin. Dadkii salaad duhur bay tukanayaan. Kii jimco tukaday lalama yaabin sunanimuu u tukaday. Weliba masaladaa waxaa markaa sii xoojinaya maalintan ciidda salaada la tukadaa, ciiddu waa maxay? Ma waajibaa mise waa sunne? Horta in la soo saaro carruurta yaryarna xataa waa sunne, laakiin ragga iyo dumarka iyo dadka qaangaadhka waxay ku noqonaysaa waajib. Sababtuna waa limuwaadabati nabiyi sala allahu alay wasalam iyo weliba waliamrihi birijaali wanisaa alkhuruuj lahaa. Nebigu isaguna kama tegin maalin keliya salaada ciidda, ee rag iyo dumarbana wuxuu ku amray inay u soo baxaan salaada ciidda. Amarka qur'aaniga sida culimmada tafsiirku ay sheegeen markaasi nebiga calayhi salam fasalli lirabbika wanxar, amarkaasi waa salaada ciidda ayuu ku dhacayaa oo markaa uu ku soo arooray culimmada tafsiirka ku sheegeen salaada ciidda inay tahay waajib. Midda kale waa musqida liljumca, haddaanay waajib ahayn shay waajiba may rideen. Haddaba waxay noqotay maalinka jumca ee markaa ciidii soo gasho salaad ciid baa la tukaday, waa waajib. Waajibkii kale jimci wuu dhacay oo dadka waajib ku noqon maayo. Labadaa waajib maalintaa laguma yeelanayo. Qofkii maalintaa iska jecel waa maalin ciida reerkiisa iskala farxo, jimcana aan u soo diyaargaroobin, xaq buu u leeyahy, meeshuu joogabana duhurka ayuu iskaga tukanaya. Laakiin waxaan ka digaynaa maalinkaas oo kale dadkeennu waxay u fasax qaataan waxyaabo munkara.
Iyaga iyo ehelkoodaba laga yaabo mukhaalafaad sharciga inay ku dhacaan, iyagoo shaygii cibaadada ah ka fasax qaadanaya, haddana inaanay ku dhicin wax markaasi. Leanna horta maalinta farxad looma diidana. Reerkaaga la farxdo, carruurtaada ka farxiso, meel doog la geyso, meel xareed la geyso oon xumaan lagu samaynayn, waxyaaba mubaaxaada aad maalintaa markaa ugu wusciso, cidina kuma diidana. Haddaad tamashlaysood buuraha iyo hawdkaa geyso, cidina kuma diidana. Laakiin waxaynu naqaano, ma taqaanaa, meelo markaa munkaraad ka dhaco, markaasi xijaabka oo hablaha laga tuuro, timaha loo soo tidco oo la qaawiyo, rag iyo dumarku ay isku cidhiidhyadaan baararka iyo huteelada, iyo habluhu ay isku cidhiidhyadaan, ninku afada keeno, inanta keeno cadrada ah quruxda badan leh, raggaa markaa uu soo hor fadhiisiyo, soo dhex fadhiisiyo. Haadaa caybun calayna, waa arrin ceeba. In waxyaabo kaleoo munkaraada la sameeyo, meelaha dibadaha iyo badaha loo baxaana, waa arrin khadiira iyaduna. Markaasi waxyaabaha maanta quudka cidhiidhiga iyo khilaafka iyo abaarta iyo, maxaan ku dhaha, sixir bararka inoogu wacan iyo naca iyo nacaybka iyo karaahada dhexdeeda taalla, iyadana ha laga digtoonaado waxyaabaha mukhaalafaadka ee ummaddu samaynaya. Culimaduna inay ka waaniso waajib bay u tahay, dadkuna inay ka waantoobaan. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik. Asalaamu calaykum.
Masalada duhurka.
Ayaantaan tukanaya khamiista.